Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegaya in gantaalaha sugan ay u adeegsanayaan duqaymaha ay ku hayaan dekedaha waddanka Ukraine. Ilaa iyo 8 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen duqaymihii ugu dambeeyey oo Ruushka uu ka geystay 11 gobol oo ka mid ah waddanka Ukraine. Maraykanka ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay si hagaagsan u isticmaalayaan hubka bambaanooyinka firdhah ee dhowaan ay siiyeen. Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay waddamada Ciraaq iyo Iiraan oo lagaga soo horjeedo xadgudubyada ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhacdadii ugu dambeysay dalka Denmark ayaa shalay lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kuuriyada Waqooyina waxay riday gantaal iyadoo dul marisay markabka gujiska ah ee hubka nuclearka xambaara ee Maraykanka uu leeyahay ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay dadka adduunka 60% waxaa la sheegay inay isticmaalaan aaladaha baraha bulshada. Xagee loogu badan yahay, aaladese loogu badan yahay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine iyo duqeymahan ba'an ee Ruushka uu ku hayo Ukraine.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa gantaalada niishaabkooda sugan yahay ee lala beegsanayo kaabayaasha waddanka Ukraine in ay waxtar weyn leeyihiin marka la fiiriyo dekedaha waddanka Ukraine, sida warbaahinta lagu sheegay waddanka Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa isna dhinaciisa sheegay in bambooyinka firdha ee dhowaan dowladda Maraykanka ay siisay dalka Ukraine in ciidamada Ukraine ay si wax ku oola u isticmaalayaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegaya in dagaalka rogaal celinta ah ee Ukrainiyiinta qaadayaan uu yahay mid guuldareysanaya marka laga gudbo in xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha ay reer galbeedku ka taageerayaan. Waxa uu madaxweynaha ku nuuxnuuxsaday xoolaha faraha badan leh ee lagu soo daldalayo waddanka Ukraine iyo hubka ay reer galbeedku keenayaan ee isugu jira taangiyada, artilleriga, baabuurta qafilan iyo gantaalada inaynan waxtar weyn u lahayn waddanka Ukraine. Safiiradda u fadhida waddanka Britain dalka Ukraine, Melinda Simons, ayaa sheegaysa in wiishka la yeeriyo marka diyaaradaha ay weerar soo qaadaan maalintii dhowr geer in ay dadka ku hayaan dhibaato xoog leh. Maalintii dhowr goor in wiishkaasi la yeeriyo ayaa waxa uu noqonayaa muddo 15 daqiiqa mid socda, waxaana qof walba uu ku dhigayaa sas iyo qalbi jab. Waxaana muuqata, bay tiri, in arrintaasi ay joogto noqotay, xanuunkeedana leedahay. Weerarada Ruushka ay ku qaadeen 11 gobol oo ka mid ah waddanka Ukraine ayaa waxaa la leeyahay dad baa ku dhintay, kuwana waa ku dhaawacmeen, iyadoo xukuumadda Ukraine ay sheegayso in dagaallo xoog leh ay ka socdaan deegaano badan ay isku dayeyso inay Ruushka xoog uga saarto dhulka ay gacanta ku hayaan. Xeeralyaha xafiiska xeeralyaha ee waddanka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk barigiisa, ayaa sheegaya in afar qof oo ay ku jiraan lamaanayaal in lagu dilay weerar lagu qaaday ee deegaanka loo yaqaano New York oo ka tirsan magaalada Bakhmut ee sida ba'an loogu dagaalami jiray ee gacanta u gashay waddanka Ruushka bishii May. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku isticmaaleen bambooyinka firdha tuulo ku taalla gobolkiisa. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in ay Ukraine isticmaalayso hubkii uu Maraykanku soo gaarsiiyey.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay Maxmed, duqaymahan hadda Ruushka uu ku hayo magaalooyinka dekedaha ee yaryar iyo weliba dekeda weyn ee Odessa, dabcan waxaa moodaa in Ruushka aad loogu eedeynayo inuu duqaynayo goobihii ay yaaleen raashinka qamadiga ee Ukraine ay soo saarto. Marka Ruushka arrintaasi muxuu kaga jawaabayaa eedahan waxaan maqlayna reer galbeedka xaggiisa inay ka imaanayso?
Eedeymaha Ruushka loo soo jeedinayo iyagoo halkooda jira, halkooda jooga, ayaa Ruushka waxa uu ku andacoonaya in uu rabo in uu cirib tiro deegaanada laga soo qaadayo weerarada lagu soo qaadayo dhulkiisa, oo uu ku tirinayo magaaladan iyo jasiiraddan uu qarameeyey 2014-kii Crimea. Waxaana muuqata in cawaaqibkii ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey ee buundadaas lagu qaaday inuu xanuun badan yahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale, Maraykanku waxay leeyihiin ciidanka Ukraine si wax ku ool ah ayay Ukrainiyiintu u adeegsanayaan bambaanooyinkii firdhay. Sida hadda aad sheegaysayna, gobolka Belgorod ayaa ka mid ah meelaha Ukraine ay u adeegsatay. Ruushka, Maraykanka iyo reer galbeedkan waxay lahaayeen hubkan uma adeegsan kartaan meel ka baxsan waddankiina. Marka sidee bay noqonaysaa arrintaasi, gaar ahaan Ruushka muxuu u qaadan karaa?
Dhanka Ruushka, ninka hadlaya waa guddoomiyaha gobolka weerarkani tuulada lagu qaaday la sheegay in lagu duqeeyey gantaalada firdha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ruushka laftirkiisa gantaalada firdha waa leeyahay. Haddii gantaaladaasi firdha uu Ruushka isticmaalo hadda, iyadoo Ukraine ay ka cabanayso duqeynta loo geysanayo kaabayaasheeda, waxaad moodaa ballankii Maraykanka iyo reer galbeedka ay la gashay ahaa in aanan hubkan lasoo daabulaya lagu weerari doonin waddanka Ruushka in ay waxba kasoo naasacdaan. Waxaana muuqata in dagaalkan uu noqonayo mid gacanta kasii baxaya. Carada Ruushka, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, uu ka baaqsanayay in uu burburiyo kaabayaasha, laakiin hadda waxaa muuqata Ruushka inay ka go'an tahay in uu tallaabo walba ku bedelo mid ka xanuun badan.
Waa gartay. Waayo Maxamedow, marka duqeymahan iminka xiriirka ee joogtada oo habeenkii shanaad socda ee Ruushku ay ku hayaan 11 gobol oo ka mid ah Ukraine, ma jawaabta sida Putin uu sheegayey duqayntii buundada Crimea mise si kale ayuu dagaalka u kordhiyey Ruushku?
Kaabayaasha ay Ukraine duqaysay ayaa Ruushku waxa ay ku tilmaameen kaabayaal ay rayidku isticmaalaan, waxay ku tilmaameen fal argagixiso. Falkaas argagixisada ah cawaaqibka ka dhashay ayaa cid walba ka cabaadaysa, oo ay ku jirto safiiradda waddanka Britain u fadhida ee waddanka Ukraine. Maalin walba iyo habeen walba waxaa yeeraya seerinka ama wiishka looga digo diyaaradaha weerarka soo qaadaya. Xaalka dagaalkan marka meel culus ayuu maraya. Dhanka Ruushka ayaan sugaynaa waxa ay ka sameeyaan falkan cusub ee soo kordhay iyo bambooyinkan firdha ee loo kaashaday dhanka Ruushka. Waxaana arkaynaa jawaab celinta kasoo baxda.
Waayo, intaynan ka bixin dagaalka waddanka Ukraine, Maxamedow, dhinaca kale waxaa muuqata in xaaladdu iminka maalin maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, gaar ahaan dagaalka. Waxaan arkaynay Poland oo iminka sheegaysa inay ciidamo u diri doonto bariga waddanka, iyadoo le ciidamada Wagner iyo dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada. Madaxweyne Putin shalay hadal buu jeediyey oo wuxuu leeyahay qayb ka mid a waddanka Poland, Joseph Stalin, madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ayaa waxa uu leeyahay wuxuu hadiyad ahaan u siiyey Poland. Marka Tani ma waxaa loo fasiran karaa mamarsiyo kale oo Ruushka uu rabo inuu ku weeraro Poland?
Waddanka Ruushka waxa uu ahaa inta aanan waddankani 1991-dii lagu dhawaaqin Itixaadkii Sovietiga. Itixaadka Sovietiga buqcad kasta uu ka talin jiray. Madaxweyne Putin waxaa ka go-an in reer galbeedka uunan wax asxaana ugu samayn. Waxaa iyadana soo baxaysa shirkii ugu dambeeyey ee lagu yeeshay Lithuania in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu si cad u sheegay in uunan ku dari doonin waddanka Ukraine ururka NATO, maadaama ay dagaal ku jirto. Khabiiradu waxay leeyihiin waxa ay tilmaan u tahay in Maraykanku uu nabadoon yahay hadda, laakiin dad kale ayaa waxay sheegayaan carada Ruushka meeshay gaarsiisan tahay iyo waxa uu samayn doono cid taqaana lama arko. Reer galbeedka waxay bi'in kareen oo dhan marka ay timaado Ukraine, agabsiin, ku daabulid hub, dhaqaala siin, wixii karaankooda waa sameeyeen. Khiyaarka waddanka Ruushka iyo waxa uu samayn doono ayay waxay isku dayayaan inay ishaafalateeyaan. Markii kacdoonka la sheegay Wagner ay ku sameeyeen waddanka Ruushka, warbaahinta reer galbeedka aad ayay u bogaadiyeen. Hase ahaatee Mr. Burns oo ah madaxa ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka waxa uu la xiriiray dhankiisa waddanka dhiiggiisa waddanka Ruushka oo u sheegay inaynan wax shaqaa ku lahayn. Marka xaaladda caalamka ka jirta waxaa muuqata, bay leeyihiin khabiirada madaxa bannaan, in waddanka Maraykanka ay uga culays badan tahay waddanka Shiinaha iyo howlaha uu wado. Waddanka Ruushka sidii la moodayey iyo wixii la filayey in la kala daadin karo oo uu sahlan yahay, dhaqaalihiisa la wiiqi karo ayaa u muuqatay haddii cunaqabateyn lagu soo rogo. Hadda waxaa la arkay in dhaqaalaha Ruushka uu kuwa reer galbeedka oo dhan ka fiican yahay. Halkii la filayey inuu burburo inuu kobcayo. Markii cunaqabateynta lagu soo rogay waxaa moodaa inuu suuqo cusuboo hor la helay. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxooriyey, reer galbeedka waxay rabaan, maadaama ay arkaan in Shiinihii is abaabulayo, sidii ay musaalaxa oga heli lahaayeen dhinaca Ruushka. Ruushku ma qaadanayaa wey su-aasha la isweydiinayo fariimaha ay dirayaan reer galbeedka, gaar ahaan marka ay diideen inay Ukraine kusoo daraan ururka NATO. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in xiriirkii tooska ahaa ee lala lahaa waddanka Ruushka ee dhanka reer galbeedka uu hadda yahay eber, marka laga reebo taliyaha ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka oo la leeyahay weli inuu xiriir la leeyahay dhigiisa.
Waxaan u gudbaynaa wararka ku saabsan xadgudubyada kitaabka Qur-aanka Kariimka ka dhanka ah oo Yurub iminka aad ugu soo kordhaya. Denmark ayaa ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee kitaabka lagu gubay. Banaanbaxyada dhacay iyo wararka amuurtan la xiriira, Maxamed, inooga waran.
Waddanka Iiraan ayaa sheegaya in aynan aqbali doonin safiirka xiga ee waddanka Sweden inuu magaalada Tehraan yimaado, ayagana inaysan u diri doonin safiir magaalada Stockholm ee caasimadda ah waddanka Sweden, kadib markii ay dhaceen gaboodfallada ka dhanka ah iyo gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa sidoo kale lagu soo gunaanaday in waddanka Sweden marka uu dhammaado safiirkiisa hadda jooga waktigiisa inaan la ogolaan doonin in mid kale lagu soo bedelo. Xukuumadda Swedishka ilaa iyo intay siyaasadeeda xadgudubka ku ah iyo xushmad xumada muqadasaadka Islaamka intay wadda oo Qur-aanka Kariim ka mid yahay, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulahiin waraysi uu siiyey idaacad maxalli ah. Mar sii horreysay bishii hore ayaa Amiir Cabdulahiin oo ah wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan waxa uu sheegay Iiraan in aynan safiir u diri doonin Waddanka Sweden, boqolaal qof ayaa ku mudaaharaaday magaalada Baghdad si ay xoog ugu galaan deegaanka cagaaran ee aadka loo ilaaliyo oo ay degan yihiin safaaradaha ajnabiga ah iyo xukuumadda waddanka Ciraaq, kadib markii kitaab qur'aan ah lagu gubay safaaradda Ciraaq horteeda ee ku taalla magaalada Copenhagen. Mudaharadayaasha ayaa dib loo riixay, ciidamada ammaanka ayagaa isku riixriixay, waxaana laga hor istaagay inay buundada Jamhuuriga la yiraahdo ee gasha deegaanka cagaaran inay ka gudbaan. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Denmark, xubno ka tirsan xagjirka la yiraahdo Danse in ay nuqul ka mida kitaabka qur'aanka ah ku gubeen safaaradda Ciraaq horteeda iyo calanka Ciraaq. Arrintaasna si toos ah baraha bulshada loogu baahay, taasoo carab badan dhalisay.
Waa hagaag, waa yahay. Aan eegno markan Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo cusub riday. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey arrintan?
Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr gantaal oo kuwa cruiska loo yaqaano ku riday badda galbeedka ka ah Kuuriyada Kuuriya. Kuuriyada Koonfureed militarigeeda ayaa sheegay, waxayna arrintani muujinaysaa dufcaddii labaad ee gantaala ah ee la ridayo oo Kuuriyada Waqooyi ay uga soo horjeedo markabka gujiska ah ee nuclearka ku hubaysan ee dowladda Maraykanku ee geysay deked ku taala Kuuriyada Koonfureed. Taliyayaasha ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaaladani la ogaaday isla markii la riday 4tii aroornimo, wuxuuna sheegay in militarigooda ay diyaargarowgooda dardargeliyeen, heeganna ku jiraan si ay ula socdaan waxa ay sameynayaan Kuuriyada Waqooyi, iskaashi dhowna la leeyihiin dowladda Maraykanka si loo ilaaliyo is ilaalinta iyo feejignaanta. Kuuriyada Koonfureed wakaaladeeda wararka ayaa wararkaasi sii daysay. Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo kuwa la yiraahdo qadka dhexe riday, kuna riday meel ku dhow caasimadda Pyongyang ayay ka riday. Gantaaladaasi ayaa waxay gaareen fogaan ah 550 kilomitr, waxayna ku dhaceen badaha bariga ka ah jasiiradda Kuuriya, jasiirad u ekaa Kuuriya. Gantaaladan dambe waxaa la sheegayaa inay ku dhaceen magaalo bad ku dhow meesha uu ku xiran yahay gujiska wadaha hubka nuclearka ah ay Maraykanku leeyihiin. Waxaana muuqata in ay tahay markii labaad Kuuriyada Koonfureed uu yimaado markabkaasi. Markii ugu horreysay uu tegey waxay ahayd 1980-meeyadii. Waxaana la sheegayaa gantaaladan ay Kuuriyada Waqooyi ridayso in loo arko inay tahay daandaansi. Waxaana muuqata Kuuriyada Waqooyi inay dhowr gooroo hore sheegtay inayna ogolaan doonin in Kuuriyada Koonfureed iyo Japan iyo Maraykanka inay wadaan daandaansi joogta ah oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi.
Waaya, meel aan sidaas uga fogeyn waa dhanka Taiwan iyo Shiinaha. Waxaa laleeyahay halkaas qudhooda, halkaas waxaa ka taagan labadaas wadan xiisad culus baa ka dhex jirtaa la yidhi, kadib markii Taiwan ay samaysay dhoolotus military. Maxaa ugu dambeeyay arrimahaas, Maxamed?
Shiinaha ayaa diray dhowr diyaaradaha dagaalka ah oo ay ku jiraan diyaaradaha waxduqeeya, waxayna u direen jasiiradda Taiwan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Taiwan ayaa sheegaya in ay muuqato ka hor inta ay Taiwan aynan qaban dhoolotus military oo laga gol leeyahay sidii loogu diyaar garoobi lahaa haddii uu weerar kusoo qaado waddanka Shiinaha, ayaa hadda waxaa muuqata in Shiinaha ay cudud ayagana soo bandhigeen. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Shiinaha ayaa 37 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo 7 markab u diray Taiwan maalintii Jimcihii iyo maanta.
Wasaaradda ayaa sheegaysa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in la arkay diyaaradahaas oo ka gudbaya khadka labada dal u dhexeeya ee badda dhexdiisa mara. Waxaana muuqata in ciidamada cirka ee waddanka Kuuriyada, ciidamada cirka ay Taiwan, in ay diiwaan geliyeen in dhowr goor xadgudub lagu soo sameeyey hawadooda. Taiwan ayaa sidoo kale la filayaa in ay qabato dhoolatuskeeda sanadlaha toddobaadka soo socda, kaasoo oo militarigeeda isu diyaarinayo dagaal uu sameynayo layli dagaal isu diyaarin ah iyo dhoolatus. Waxaa sidoo kale muuqata in uu militariga isu diyaarinayo munaasabad kale oo looga gol leeyahay in dadka rayidka ah loo diyaariyo sida ay uga hortegi lahaayeen waxa loo yaqaano masiibooyinka iyo sidii ay ugu tababaran lahaayeen haddii loo baahdo duqeyn xagga cirka ay dhacdo oo la rabo inay guryahooda ka baxaan ama laga daadgureeyo, sida wacyigelin loogu sameyn lahaa bulshada iyo u diyaar garoobid. Taiwan iyo Shiinaha ayaa kala qaybsamay 1949-kii markii dagaal sokeeye uu ka dhammaaday halkaas oo xisbiga hadda dalada haya ee shuuciga oo xukunka dhulweynaha Shiinaha la wareegay. Jasiiraddan Taiwan la yidhaahdo weligeed qayb kama ahayn baa la yidhi xukuumadda Shiinaha. Hase ahaatee xukuumadda Shiinaha ayaa ku andacoonaysa in ay jasiiraddaasi la milowdo dalweynaha Shiinaha. Dhowrkii sanado ugu dambeysay Shiinaha ayaa isku dayayey on kana caraysnaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay Taiwan ka socda iyo dardargelinta diyaaradaha militariga ah ee jasiiraddaasi ay Shiinuhu u dirayaan. Shiinaha ayaa dhoolatus military oo xoog la sameeyey isagoo uga jawaabayay in haweeneyda afhayeenka u ahayd aqalka Maraykanka ee hore Nancy Pelosi booqashadii ay ku tagtay Taiwan bishii August. Waxaana muuqata in dhowr goor ay gantaallo xukuumadda Shiinaha riday oo dul maray jasiiradda Taiwan. Waxaana muuqata in diyaaradaha militariga iyo maraakiibta Shiinaha ay markasta xadgudub ku sameeyaan waxa ay Taiwan ku tilmaanto hawadeeda iyo madax banaanideeda daleed.
Maxamedow, khubarada Maraykanka waxay leeyihiin Shiinuhu wuxuu wadaa hawl ballaaran oo ku aadan dib u habeynta ciidankiisa. Marka welwelkaasi Maraykanka soo food saaraya muxuu ku salaysan yahay?
Waddanka Shiinaha wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan markii dib loo doortay madaxweyne Xi in howlihii ugu horreeyey oo bilaaba ay ahayd in ciidamada waddanka Shiinaha dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana la dardar geliyo, gaar ahaan gobollada ku dhow dhow Kuuriyada ku dhow Taiwan in diyaar garow joogta ay galaan. Waxaana la sheegayaa aragtida uu qabo ee ah in dib loo yagleelo ciidanka militariga ee waddanka Shiinaha in ay walwal weyn gelinayso Maraykanka. Wararka kale ee soo baxay waxa weeye 20kii sano ugu dambeysay waddanka Shiinaha waxa uu beerayay dhir looga gol lahaa in wax looga qabto cimilada sii xumaanaysa. Waddanka Shiinahana waa la dhireynayay. Hadda waxaa la yidhi markii dib loo doortay madaxweyne Xi waxa uu ku dhawaaqay in gobollada waddanka Shiinaha ay gaaraan isku filaanshaha xagga qamadiga. Waxaana qasab ku noqotay gobollada qaar dhirayntii ay ku wadeen buuraha dhinacyadooda xataa in la guro iyo dhirtii muddada dheer 20ka sano lasoo abuurayey oo lagu beero qamadi si Shiinaha uu gaaro isku filnaansho xagga cunnada ah. Waxaa muuqata marka in uu socdo abaabul iyo isqorshayn dhanka Shiinaha ah. Waxaa iyadana khabiirada Maraykanka ay xuseen taariikhda Shiinaha marka dib loo fiiriyo, boqortooyooyin yar yara iyo ciidamo ka tira yar ciidamada Shiinaha ayaa kusoo duuli jiray oo qabsan jiray. Waxaa tusaale loo soo qaaday dagaalka labaad ee adduunka markii Maraykanka uu qabsanayo waddanka Japan, in Japan ay xukumaysay waddanka Shiinaha iyo caasimadiisa. Hadda marka waxaa muuqata Maraykanku, siday khabirada hadalka u dhigayaan, inaan la iska indhitiri karin abaabulka uu wado waddanka Shiinaha. Waddanka Ruushka ayagaa uga khatar badan. In Ruushka uu burburo hadda Maraykanku dan uma aha. Waxaad moodaa in Ukraine iyo Ruushka wixii dhex maray hadda uu Maraykanku nabadeyn ka raadinayo, siday khabirada hadalka u dhigayaan, si ay oola tacaamulaan waddanka Shiinaha iyo khatarta kasoo food leh iyo is-abaabulkiisa military.
Waayahay, waa tahay. Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Maxamedow, bal waxaad inooga warbixisaa xogtan cusub ee ku aadan dadka adduunka iyo inta isticmaasha aaladan baraha bulshada oo hadda aad moodo adduunka inay qabsatay.
Caalamka dadka ku dhaqan waxaa lagu qiyaasaa inta udhexaysa 7 bilyan ilaa iyo 8 bilyan. Waxaa la leeyahay 5 bilyan iyo 19 milyan ayaa waxa ay isticmaalaan baraha bulshada. Waxay u dhigantaa baa laleeyahay boqoleyda shacabka adduunka 60%. Waxaa laleeyahay cilmi baaris la sameeyey ayaa waxa ay sheegaysaa in sanadkii hore marka la barbar dhigo sanadkan in dadka baraha bulshada isticmaala in ay kor u kaceen 4% ku dhowaad. Waxaa sidoo kale muuqata baraha bulshada dadka isticmaala in ay yihiin 64.5% dadka caalamka ku nool. Tanna waxa ay muujinaysaa in gobollada qaar ay kala duwan yihiin. Gobollada marka aan leenahay haddeertan waxa weeye adduunka gobollo loo qaybinaya. Waxa weeye reer galbeedka, wadamadan Asia, Africa iyo Latin America. Macnaha waxa weeye wadamada ayaa waxaa loo qaybinaya gobollo. Waxaa muuqata baa laleeyahay marka in halkii qofba, 11kii qofba hal qof, in bariga iyo bartamaha Africa dadkiisu ay isticmaalaan baraha bulshada, halka Hindiya oo ah waddanka adduunka ugu dadka badan saddexdii qofba inuu qof isticmaalo baraha bulshada. Waktiga baraha bulshada la isticmaalo ayaa iyadana lagu xusay cilmi baaristan. Waxaa la sheegay in ay ku kordhay 2 daqiiqo. Waxay hadda maraysaa baa laleeyahay qofka in uu baraha bulshada ku jiro 2 saacadood celcelis iyo 26 daqiiqo. Waxaa sidoo kale la sheegay in isbeddel weyn uu u dhexeeyo meelaha qaar. Waddanka Brazil dadku waxaa laleeyahay waxa ay baraha bulshada ku jiraan 3 saac iyo 49 daqiiqo, halka waddanka Japan wax ka yar hal saac ay baraha bulshada ku jiraan. Maxay tahay Japan marka sababta hal saac ka yar ay dadka bulshada ku jiraan? Japan waa inay ogaadaan daawadayaasha HBN, waxaa la yidhahdaa baraha bulshada waa meeshii aabbaha iyo hooyada ka ahayd. Waxaa jira jiil dhan oo 5 milyan ku dhow oo baraha bulshada ay saaqidiyeen oo 60 jiro ah, 50 iyo 60 u dhexeeya. Dadkaasi waxa weeye ma shaqeeyaan, waxa ay ku dib jireen baraha bulshada. Waa jiil dhan weeye. Marka sababaha keenaya inayn dad badan u heelanayn inay baraha bulshada wakti badan iska geliyaan waxaa keenaya waa aabbaha iyo hooyada teknolojiyadan casriga ah, waana lasoo eeday. Ogoobey, waxaa jira gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo ayagoo dhalinyaro ah raacay mawjadan baraha bulshada la yidhaahdo oo ku saaqiday. Lama guursan, caruur lama dhalin, lama hayo shaqo. Waxaa shaqo laga dhigtay oo lagu dib jiray baraha bulshada. Marka dalalka kale ayaa u caaboon oo u heelan hawshan. Jabaan hore ay uga soo dharagtay. Intaa marka la yidhaahdo, shirkadaha ugu waaweyn ee baraha bulshada ee caalamka haysta waxaa mug xoog leh shirkadda la yidhaahdo Meta oo iska leh Facebook, WhatsApp, Instagram.
Shiinaha laftirkooda bashar yara waxay leeyihiin WeChat app la yiraahdo, TikTok iyo mid maxalli ah oo la yiraahdo Douyin. Twitterka iyo Messengerka iyo Telegramka ayaa iyagana ku jira baraha bulshada kuwa ugu waaweyn. Marka baraha bulshada dad badan ayay dunsadeen.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Inkastoo barnaamijka nagu yaro dheeraaday, laakiin haddana waxaan rabaa inaan xuso arrintaas hadda aad ka hadlayso. Dadkaa saaqiday Jaban way aadeen, waxaana moodaa marka inay yareeyeen hadda, bacdama hadda aad sheegaysa Brazil celcelis qofku inuu ku jiro 3 saacadood iyo jajab, halka Jaban uu ku jiro saacad ka yar. Taasna waa dareemi kartaa markii dambe in la dareemay oo la eeday. Innaga ka Soomaali ahaan waxaad moodaa inay aad u badan tahay dhibaatooyin badan hadda kasoo kordhay baraha bulshada, inkastoo hadda aaladan iminka aan dadka ku gaarsiinayna fariinta ay tahay barihii bulshada oo aynu isticmaalayno, laakiin haddana arrinka ugu weyn wuxuu yahay, Maxamedow, hadda aan dareennay oo na soo gaaraya markaynu dad badan oo khubraa la sheekaysanay, waxaa la yidhi dadku iyagoo ka fiirsan ayay wax iska duubayaan. Wixii waxaa dhici karta inay qofkaasi ku tahay akhlaaq xumo, hadday gabar tahay, haddii wiil yahay, oo laga yaabo hadduu carruur leeyahay, carruurtii markay weynaadaan inay dhibaato ku noqon karto, hadduu awoowo noqdo qofkaasi, ayay hadday noqoto inay ka shalaynayso. Marka waa meeshii Soomaalidu ka oran jirtay "Ka fiirso intaadan falin", oo macnaheedu ay tahay.
Aad aad u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan wax xusuusiyo dadka aan warbaahinta khabiirada ku ahayn. Warkaan aan sheegayo dhug ha u yeeshaan.
Si fiican.
Maalin walba oo qof suxufi ah uu wax qoro ama uu war duubo ama raadi ha ka sii daayo ama maqaal ha qoro ama joornaal ha lagu daabaco ama video ha sii daayo, waxa uu qoro waa wax uruursan ilaa iyo muddo ka dambaysa asaga. Suxufiyiinta waxa ay qoraan waa dad ay shaqadooda tahay, lagulana xisaabtamo wixii gaboodfala ee dhaca, ama xagga qaanuunka ha noqoto ama xagga anshaxa saxaafadda ha noqoto. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkan ayaga isxilqaamay ee baraha bulshada dhex yaacaya, fal kasta iyo wax walba aad sheegto iyo wax walba aad qorto, weligaa iyo Allaha kaa daba hari maayaan. Weligoodna meeshan ayay oolayaan, ama isqaawin lahayda ama iska dayn lahayda, adigay ku taallaa.
Waxaa
Taariikhdaada inta aad nooshahay iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxaan kala hari maayaan. Midda kale, hay'adahan aad arkaysid ee codadka u duubayso, waxaan ay kaa urursanayaan, mar waxaad gaari doontaa aadan ka soo celin karin intay goor goortaa ka tasho.
Oo ka shalaynaysa. Waa runta, Maxamedow. Waa dhaweyta waxaa ila soo xiriiray nin Masaari ah oo hadda ka hor shir intaan ka wada qaybgalna aan isbarannay, inkastoo aanan doonin hadda meesha inaan kusoo bandhigno boggan YouTube-ka. Wuxuu ii sheegay bog YouTube oo laga yaabo in laga leeyahay waddanka Algeria ama Morocco. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu haystaa ku dhowaad dhowr milyan oo qof. Dadka wuxuu yidhi uu ninkaasi maalin kasta soo dhigu yidhi bartiisa YouTube-ka qaybta shortska la yirahdo ee filimaanta gaagaaban, wuxuu yidhi waxay u badan yihiin gabdho Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi arrintaas ma ka war haysiin buu yidhi hadaad tihiin saxafiyiinta Soomaalida, dadkiina ma aad uga digtaan? Yacni wuxuu ka hadlayey dadkan wax inta iska soo duubaan ama TikToka dhigaya ama Facebookii oo dee noloshii qaaskaada ka hadlaya, laga yaabo gabdhaha qaarkood inaysan dareemayn dhibaatada arrintaas ay leedahay. Marka akhlaaq marka qaarkood waxaad daawanaysa dhowr dhowr boqol oo kun.
Akhlaaqiyaadka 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 waxbaan kuu sheegayaa. Waxaa jira hay'ado ay shaqadeedu tahay waxa la yidhahdo inmaal oo lagu salliday qofka ceebtiisa inay raadiyaan. Dadkaas shidaal ha siinin, noloshaada iyo mustaqbalkaaga ay baabi'inayaan. Halkaas oga har.
Aad iyo aad. Weliba waxaan ku gebagabaynaynaa, waxa aad duubaysid ka fiirso intaada duubin, ma soo celin kartid, meel aad geysidna ma jirto. Marka taasna runtii waa muhiim. Si gaara gabdhaha baan runtii jecelnahay inaan ula hadalno. Ayaga laftigu iyo maalkaas ka hadlaysa meeshay ku jirtaa gabar intii laga yaabo inay si qaldan sawirkeeda ku bixisay ama muuqaal si qaldan looga duubay, hadhowtay dhibaata inay soo gaarto, waynun arag dhibkaas. Marka ka mas'uuliyaddana saaran Waxaan jecel lahay arrintaasi in laga waantooba. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashina way mahadsan yihiin oo ku dheeraana barnaamijka caawa, laakiin waxaan filayaa inuu leeyahay faa'iidadiisa. Noo soo qora si aad u aragtaan fariimahan wacyigelinta aan soo gudbinayno oo mas-uuliyadda aanu dareemayna na saaran ah. Waad mahadsantihiin. Waa inaga intaas caawa barnaamijkii. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.